Dowladdii Siyaad Barre jirta oo aan lagu dhici jirin in iska daa idaacad la furtay ee gabay la duubo, ayaad Muqdisho dhexdeedii ka furateen idaacad madaxa bannaan oo weliba codka mucaaradka ku hadlaysa. Ma xasuusataa?
Itemkii koowaad baan xusanaya.
Itemkii koowaad.
Itemkii koowaad aan sameeyey ayay ahayd.
Waay. Balna xasuusi maalintaas sidaad xogta maalintaas
Warkii oo kooban. Afhayeen u hadlay ururka USC, Mudane Xuseen Bood, waxa uu sheegay in dictaatoorkii Maxamed Siyaad Barre qori caaradii ku qabsaday 21 sano xilli laga joogo, maantana qori caaradii xukunka laga wareejiyey. Markaan samaynay iyaan soo gruubkan ana haysta, gruubkan oo dhan ada haystaa laygu yiri. Markaa waxaan dee amaraan kala bixiyey, waxa weeye af Carabiya waxoo dhan ba horta waxaad iska daynaysa ereygii jaalle la odhan jiray ayaa waxaad ku bedelaysiin mudane.
Jaalle. Marka idaacaddii Tobanaan sano waxaad kusoo akhriyeyseen, ayaa bedelaysaa.
Dee markaa halkaasaa markaan amarkaa bixiyey, wax kaloonu joojinay wax kaloo Waxaan kaloo joojinay codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Dimuqraadigaana ma jiro. 60kii Siyaad Barre intuuna qabsan maxay ahayd? Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya instructionkaasaan bixinay.
Masterta markaad qaadanaysay si cajiiba baad ku heshay.
Ilaahay baa
Adigoo xero qaxoonti ku jira ayaad haddana nasiib u yeelatay inaad master qaadato.
Taasina waxay ka mid tahay waxaan usoo joogada directionska un baad raacaysaa. Way tolan yihiin.
Kama weecan kartid.
War oo dhani waxaa jira war tole warshadaysan, warshadii lagu tolay noocyadiisa, all types of news ayaa meel ku yaala soona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastaad joogtaana, halkani waa stuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa. Waxaananu goobtan waraysi gaara la yeelan doonaa saxafi Daahir Maxamuud Xaddi oo ka mid ah warbaahintii Soomaalida ee muddo badanna kusoo jiray mihnadda saxaafadda. Saxafi uun kuma koobna, waxa uu ku kala jiraa baha kala duwan sida bahda abwaanada oo waxa uu ka soo qayb qaatay silsiladii Deeleyda. Sidoo kale waa brofesor wax badan ka soo dhigay jaamacadaha Somaliland iyo jaamacaddii La Foole aad wada taqaaneen. Daahir Maxamuud Xaddi, kusoo dhawow Saab TV.
Asalaamu calaykum Shaafici, waan dhowahay.
Sidaan hordhaca ku sheegay, baha kala duwan baad ka tirsantahay, bahdii saxaafadda, bahda suugaanta iyo bahda waxbarashada, runtii bahaad ballaarana. Waraysigeena noocyadaa kala duwan baynu kusoo qaadan doonaa iyo taariikho muhiima iyo dhacdooyin weliba adiga kusoo maray oo runtii aan u baahannahay inaan ummadda iyo warbaahintaba usoo bandhigno. Bal in yar taariikhdaada.
Marka waxa weeye horta waxay iminka noqonaysaa markuu 70ka dadku hadduu la galo madaxa, waxaan usoo joogay midhan baa naga daf noqonaysa.
Ayaa lagu soo koobaa.
Wax badan baan usoo joogay, laakiinse anu waxaan ku dhashay magaalada Boorama 1956kii. Marka saa loo eego, maalintii Soomaalidu 26kii Juun ay u ciyaaraysay ee 60kii waxba ma garanin. 60kii qiimaha uu leeyahay ma garanayo. Laakiin 63kii in Dabacaws Boorama loogu ciyaarayey oo Welwele lagu ciyaarayey oo Dhaantaal lagu ciyaarayey oo Seyliciga lagu ciyaarayey, 63kii malcaamood baan ku jiray, waan garanaya. Waayo 64kiina waxaan galay dugsiga hoose dhexe ee tuulada Abuqays la idhaaho oo galbeedka magaalada Boorama ku yaala. Markii dambena waxaa lanoogu qoray iskuulka caanka ah oo nasiib wanaag Camuud Intermediate oo boarding ah, cuntadii laga cuno. Secondary-ga Camuud ee boarding ayaan 1976kii aan ka baxay. Shaqadii qaranka waxaan ka shaqey, shaqa qaran baa la isku duri jiray. Ololihii waa la ii diray, waxaa tirakoobkii shan iyo 74kii, 75kii dadka ololaha farbaristaan gallay.
Qayb baad ka ahay.
Qayb baan ka ahayn. Shaqadii qarankaan galay Cadaadley, magaalada la idhaha quruxda badan ee wanaagsan ayaan shaqadii qaranka aan ka soo shaqeeyey oo magaalo aan aada u jeclaaday ahayd. Marka 77kii baanu Xamar tagnay, Xalana ayaan galnay meesha la idhaaha oo xeebta ku taala. Deetana halkaasi ilaa u naxariistay Jaamac Yare nin la idhaahdo oo reer waqooyiga ayaa wasiirka dowladaha hoose iyo daakhiliga ahaa. Markaan in badan ku jiray, markii dambe wuxuu noo keenay waraaqo ninkii shaqa doonayey, ninkii jaamica doonayey. Markaa xilligaasaan qortay jaamacaddii La Foole. Waxaan La Foolana ka baxay 1979kii. Mishaarkii ugu horreeyey macalinimo ayaan ku saxay 1980kii. Waxaa lai bedelay meesha Xudur leedhaa, gobolka Bakool, oo isagana lahjad yar oo kale oo Soomaaliga ka duwan lagaga hadlo oo fiicnayd. Baydhaba iyo waxaan kasoo shaqeeyey iyo Xudur, Ba iyo Bakool. Markaa 80kii, 82kii baan soo galay Xamar laysoo bedelay, waxaana laygu qoray dugsiga jaamacadda Lafoole ku yaale sare. Markaasi jaamacadduna ay qaadatay 1982-kii ayaa laga qaatay assistant lecturer jaamacadda inaan ka dhigo af Ingiriisiga. Isla sanadkan bay Radio Muqdishona ii qaatoon tartan u galay itixaan werinimada.
Waay. Intaa wixii ka dambeysay isbeddelkii Soomaalida ku dhacay unbaa adna kugu soo dhacay oo meelo kala duwan.
Sanadihii ugu fiicnaa waxay ahaayeen dee sideetanadaas. Sideetanada madaxa wararka ayaa layga dhigay, madaxa wararka iyo faalooyinka oo news waxa war akhriya oo dhan.
Waay. Waay.
Saaxiibkay Cagmadhiga iyo Cagmadhiga Cagmadhiga ku-xigeenkaygu ahaa.
Raggaasaa soo wada shaqaysay. Waay.
Wuu salaamaya haddii maqlay.
Waay. Cagmadhiga ku-xigeenka.
Daanduri Maraykan buu joogaa.
Waay. Yaad ka xasuustaa raggii markaa?
Ya Haydara dee Daanduri iyo Haydara iyo Xagar iyo Weji iyo Axmed Xasan Awke iyo ya
Waay. Waay. Rag badan baad idaacaddii Raadiyo Muqdisho ee xilligaas aad ka soo wada shaqayseen. Sidaan hore u soo Allah yarxam.
Axmed Cabdinuur buu dhintay, ilaa naxariista. Nuur Shire Cusmaan, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq,
Waata. Wixii dhintayna Allah ha naxariisto, inta kalena way wada salaamaynaa.
Sacdiye Cabdullaahi Salaam, Shukri Maxamuud Afrax.
Waa ciidan ciiddaa ka badan, lama tirin karayo dee Raadiyo Muqdisho oo dhan iyo wasaaraddii warfaafinta ee xilligaa.
Intaan ilaawena waxaan inay iga raalli ahaadaan, inay marka waa da'dee waxaa tidhaa ka raalli ahaada odayga inta kalena inay.
Waay. Aad baad mahadsan tahay saxafi. Runtii horeynu soo sheegno waxyo kala duwan ayaad ka soo qayb qaadato, sugaanta door weyn baad ku lahayd, waxbarashadii door weyn baad ku lahayd oo jaamacado kala duwan taa la folaad sheegayso, jaamacaddii Boorame aad 20-ka sano wax ka soo dhigeysay, Camuud.
Camuud haddii Boorama loo bixin lahaa, waxyaabaha laga dadaalay waxa weeye inaan jaamacadda Boorama la odhanin, Jaamacadda Camuud iyo dugsiga Sheekh.
Ha. Waay. Iyo dugsiga Sheekh.
Cid kastaa ka baxday. Muuse Bixi Sheekh wuxuu ka baxay Camuud, anugu Camuud baan ka baxay.
Ha. Meelahaas oo dhan baad ayaa wax ka soo bartay.
Marka Camuud jaamacadda ugu caansane yaan imikaan ka galaya howlgab ka tegayaa.
Muddo dheer baad wax ka dhigeysay.
Ha, afar iyo labaatan Camuud jaamacadda Hargeysa ka dhigay iyo Goolis.
Waynu soo noqon doonaa, waynu soo noqon doonaa ilaa jaamacadda Hargeysa waxaan soo noqon doonaa. Waxaan jeclahay horta intaynaan arrimahaas u gelin inaan ku horeyno dhankii saxaafadda. Saxaafadda saad sheegtay 82-kii ayaad ku beertay.
Yaan ku beeray.
Bal marxaladda saxaafadda ee warbaahinta xilligaas sida ay ahayd iyo markaad ku biiraysay sidaad u arkaysay iyo wixii dambe kaaga soo baxay iyo bal intaa.
Berigaa bay xumaanaysay, way xumaanaysay.
Waay.
Waxaa lanoo qaatay Maxamed Cumar Jees, raggii wanaagsanaa qoladii qoriga ku qabsatay ee waddanka Maxamed Siyaad Barre ku jiray.
Waay.
Wuxuu loo baahday dadka yaqaana luqadaha, de weliba waxa luqadan adduunkan aada looga shaqaystaa ee wararka iyo wax oo dhan iyo barnaamijyada lagu diyaariyaa waa Ingiriisiga.
Waay. Waa Ingiliishta.
Marka waxaa loo baahnaa dad Ingiriisi number one, dad haddana yaqaana Talyaani, Frenji, Maysu Garadoo kale Talyaani iyo marna la wada qaatay Frenji iyo wuxuu ku jiray kuliyadaha luqadaha, wuxuu yaqaanay Frenjiga, Italianka iyo Ingiriisiga. Marka tafaftirka ayaa lanoo qaatay inaan warka tafaftirno.
Waay.
Waxaa la yidhaha Ingiriiskana editing, editors baa inaan edit garayno.
Ayaa laydin qaatay.
Xafiiska wararka raggii Dalmar iyo Yunis Cali Nuur iyo Maxamuud Xasan iyo rag badan oo naga horreeyey oo waxaa ku fiicnaay Saciid Cali Muuse iyo way ka tegeen, dhulkaasa qabteen.
Waay.
Marka editorskaasaa loo baahday. Marka waxaan ahaa xafiiskii waxaan ku galay editor, waxaan war turjimo u noqday Daandure, waxaan u noqday Axmed Xasan Ako, waxaan u noqday Haydara, Maxamed Cumar Axmed Haydara, Xuseen Jaamac Jibriil Xagar, ya Shukri Maxamuud Afrax, dad fara badan baan u noqday Axmed Cabdinuur, Ilaah u naxariisto.
Waay. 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 Muddaad ka shaqaynaysay idaacaddii Raadiyo Muqdisho ilaa iyo aad ka gaadhay madaxii wararka sidaad ii sheegtay iyo faallooyinka.
Madaxa wararka iyo faallooyinka.
Intaa aad ka shaqaynaysay maxaa kugu yaab badnaa?
Waxa weye horta waxaan anigu contradictionka dadka way kala duwan yihiin.
Iyadoo weliba xilli kacaan dee xilli kacaan lagu jiro oo
Dadkani microfoonka iska jeceli, microfoonkaas iska jecelayaan, ti taayirkuna caadi buu rogmanayaa.
Markaaba waa jiray microfoonka dadka shaqeeya way jiray.
Ha, aad bay xiiseynaya marka.
Waay.
Laakiin ninka ka fikiraya nation waara, qaran aan dhimanin ma noqonaya qarankan aad u shaqaynaysa.
Waay.
Haddaad ka welwelsan tahay, bal ka waran qarankaan u shaqaynaysa hadduu mid dhimanyahay?
Qaad habeen walba ka shakisantahay.
Ha, qaranka waxaan qaranka la yidhaahay wuu dhintaa, waa entity baa la af Ingiriisiga.
Waay.
Qaranku wuu dhintaa, dowladdani inay dhimato oo ay saqiirto ayaan ka baqaynay.
Marka had iyo jeer waxa ay sheegayaan iyo waxay tahay baa kala duwan.
Ayay kala duwan. Way xilliyada.
Marka taasaa la yaabaya. Anu waxaan ahay dad dareemaya, aragti dareemaya inay sii saqiirayso dowladdu.
Waay, xilliyadaad ku beegantay
Ina waxaan eegeynay kacaan toosintii.
82-kii xilligaad ku beegantay waa xilligii ay Toosinta kacaanku bilaabantay ee laga soo horjeestay dowladdii ee jabhaduhu ay xoogeysteen ee jabhado badan la sameeyey ayaad ku beegantay.
Waxaa la markaa socotay toosinta kacaanka. Kacaankii baa fashilmay bay ku yidhahdeen. Xoogeysteen,
Xilliyadaasoo kale wararka sidaa u taban jirteen?
Wararka waxay leeyihin time table, waxaa qoran directions. Directionska un baad raacaysaa. Way tolan yihiin.
Kama weecan kartid.
War oo dhani waxaa jira war tole warshadaysan, warshadii lagu tolay noocyadiisa, all types of news ayaa meel ku yaala, soonana diyaarisa. Xafiiska wararku ma diyaarin.
Line-kaasaad raacaysa.
Soonaa diyaarinaysa, way tolaysaa, laakiin see loo sameeya waa wax aad u waran. You have to know every skeleton, what happened, explain what happened, wixii dhacay sharax marka lagu dhaha. Wixii kaloo dhan wuu tolan yahay, goormay ahayd, goobtay ahayd, maxaad sheegaysaa, huuda kumaa sameeyey, kuma ka qayb galay dee, ha halkay ka ahayd, goormay ahayd.
Goormay ahayd, ayaa ka hadlay, weer halkee,
Waa intaan baan cusbaanaysiin jiray. Inta kalena way iska tolan tahay.
Waxaa tolan baa laydin dhiibaya.
Aad iyo aad, ha.
Mararka qaar idinku xoga ma doonan jirteen oo xoga ma raadin jirteen?
Waa la dabagalaa iminka shilka iyo shilka baabuurka ku dhacay oo caadiga ku dhacay waa dabagalaysaa.
Xilliyadii 80-aadkii ilaa iyo 90-aadkii laga soo gaadhayay, warbaahintu waxyaabaha maadaama dee xilli nidaam dee dictatorship waddanka ka jira ay ahayd, warbaahintu maxay access u lahaayeen soo baari karaan?
Waa wixii Ma barnaamij gaara mise barnaamijka joogtada?
Ama gaar ama joogto ku
Barnaamijka gaarka ah ayaa wixii siyaasadda dowladdana ay doonayso, meesha tooshku ee laysku qabsaday, haddii sicir barar u dhacay, haddii dad la xidhxidhay, haddii qabiil diiradda la saaray, qabiilka beryaha cadaadis lagu haarayo, haddii waxaa barnaamij gaara lagu tabiya. Laakiin barnaamijkadan kale wuxuu sidiisa oo caadiga u soconaya.
Weli dhinacii xilligii warbaahinta ee ugu casrisanaa baynu ku jirnaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre way soo liicday. Adiguna dhankii mucaaradka adigoo ilaa 82-kii la shaqaynayey, mucaarad hoosta ka ahaa oo gabayo badanna tiriyey, xagga dambe aynu ku tegi doonaa. Ayaad waxaad xilligaasaad ku beegantay. Xilliyadii ugu adkaa nintiyadii qaabkaad u shaqaynaysay?
90-kii yaan markaa waxaan anugu Ilaahay u naxariistay Maxamed Cali Kaariye, Cabdi Maxamed Amiin iyo Bare Maxamed Fiido waa iyaa nool. Gruubkaasi ayaa waxaa la yidhahda dareenka fanaaniinta markii ciyaarahana lagu laayay dadka. Stadium Muqdisho Brown baa ka qayb galay gabayga la yidhaahday. Markaasay ii keeneen, waxay sameeyeen sideed abwaan baa sameeyey laba cajalood, labada cajalood suuqa madow baa lagu qaybayaa. Marka waxay ku yidhahdeen, marka dareenkaaga adiguna dareenkaaga soo hadal.
Ku darso.
Ha, markaasaan gabayo iyo heeso iyo waa beri oo Qamar Cabdilaahi Harowo, Maxamed Xasan Barre uu nool yahay, ninka la yidhaho dhintay Dabarlo, kuwaasa yaa qaaday heesaha iyo gabayadayda, dareenkaasa ku daray dowladdani dee inay iska socoto intayna dhibaata dhicin, inuu xilka dadku wareejiyo, guddi ha noqoto. Dee Maxamed Xamaadlo Madar baa beriga ra-iisul wasaaraha, isaga laftiisa inuu dowladda uu ku wareejiyo waxaasaan ka hadlaynay. Dabeetana waan ka tegey idaacadii xilligaa. 90-ka waan ka tegey.
Waxaad ku biirtay
USC da.
USC.
Garab manifesto la idhaa oo markii dambe anu maan kala fahmay, laakiin ina garabka Caydiid iyo SNMta iyo SSDF iyo inay isla shaqaynayaan oo is group yihiin, political group, qoladan manifestadana inuu group kale oo ka duwan oo Talyaaniga iyo waxaan iyo Masaaridii ay wataan. Caankaa baan garanayn dee marka, laakiin qoladaasaan galay. Qoladaasi waxay idaacad ka sameeyeen meesha la yidhaha Huriwaa. Idaacaddii baa tafaftiraha guud ee tii Siyaad Barroo joogta oo teeriya ay joogaan ayaa layga dhigay tafaftiraha guud ee idaacadda gudaha Muqdisho ee mucaaradka. Ninka ii dhiibay ee igala xisaabtamayna oday laayaan oo dilaayo khatara, Colonel Galaal baa ii dhiibay.
Galaalkii berigoo dhintay?
Ha.
Ilaah naxariisto.
Galaal baa ii dhiibay.
Dowladdii Siyaad Barroo jirta oo aan lagu dhici jirin in iska daa idaacad la furtay ee gabay la duubo, ayaad Muqdisho dhexdeedii ka furateen idaacad madaxa bannaan oo weliba codka mucaaradka ku hadlaysa.
Waa ku Hadlaysaa.
Sidee Siyaad Barroo Muqdisho jooga iyo idaacaddaasi ay suurtagal u noqotay inay isku meel?
BM buu nagu ridi jiray. BM kii waxaan garanayaa maalin dee BM kii markii lanagu soo garaacay aan dhulka seexday. Jiif cabee.
Markaa Maxamed Cali Kaariye ayaa igu yidhi, "Hubo ka sara."
Ka gabo.
May, ka sara kac buu ku yidhi. War goormaan sidan militarigaan sameeyey? Waxaa beriga dambe een meesha qabsanaan ka sheekeynayna. Ka sara kac buu ku yidhi. Ya marka Janaan Caydiidna marka agtaydu soo degay, aniga iyo Cabdi Maxmed iyo Maxamed Cali Kaariye janankaan u tagnay. Marka manifesto groupka waxay doonayeen guddi madaxtooye inuu ku wareejiyo Siyaad Barre, dee lobin lagula galay.
Dalka.
Haa, ku wareejiyo guddi madaxtooye.
Isna waa diiday.
Caydiidna markaasuu wuxuu noo dhiibay press conference. Waayo carruurtii yaraa isagu diray baalashlayaashii ayaa madaxtooyadii saaran, gidaarka jooga.
Ha, dee waa laga haysta.
Ha, waa inuu iska baxa, baxsadaa buu yidhi, has to go.
26-kii January 1991-kii waxaa lagu dhawaaqay inay meesha ka baxday.
Habeenkaasuu baxay. Habeennimadii.
Kaligitaliskii Maxamed Siyaad Barre inuu meesha ka baxay. Idaacaddii warkii markaa Raadiyo Muqdisho ka baxay iyo idaacaddii kale aad gacanta ku hayseen adiga akhriyey.
Waxa weeyaan markaasi rag badan, Faysal Farfarle iyo Caafi iyo Xuseen Cali Nuur iyo waxaas huriwaadaasaan ku wada sugnay. Markaa Siyaad Barre si lama filaana ayuu u baxay habeennimo saq dhexe 26-kii. Wuxuu maray oo halkaa Gaziira ilaa iyo Kismaayo wixii taangi iyo qori uu sii daayeen waa la yaabay. Halkaasuu iska baxsaday ninkan, saasuu dhib yaraan u baxsan mala malayin. Marka habeenkii markuu sidaa u baxay, idaacaddii waxaa qabsaday USC da. USC du waxay ugu yimaadeen, nin keliya lagaga tegey. Siyaad Barre uu maray idaacadda. Siciid Anteeno u nool yahay imika. Siciid Anteeno waa reer Puntland, Puntland buu joogaa gobolka imika. Wuxuuna noqday mayar buu noqday. Saciid baa u akhriyay halkan, bismillahi raxmaan raxiim, USC baa qabsatay. Xasan ayaa ku dhinto isaguna joogay. Oday dee reer Borama oo waxaan ka shaqayn jiray anigu buletiinka safaaraduhu ay af Ingiriiska ku akhriyaan yaan af Ingiriiska ku samayn jiray. Xasan ayaa joogay. Marka markii anigu waxaan geli jiray janankii halkan Cabdi Gure la ohan jiray, haysan jiray ciidanka asluubta, gurigiisa ayuu ii dhiibay. Cabdi Gure wuxuu tegey Baydhabo iyo ayuu iska tegey. Gurigiisaan ilaalin jiray. Alla naxariistay ku dhintay, xaaskaygana abti buu ahaa. Cabdi Gure baa markaa aan gurigiisa geli jiray. Waxaan la shaqaynaynaa Shabeel inaan kala idhaa. Shabeelna uu dhintay, waa mujaahid Caydiidii la shaqayn jiray. Halkan aan ka shaqeeyo Shabeel baa iyo de raashinka iyo waxaan ilaalinta nabadgelyada. Shabeel baa oo de nin sargaal sara oo dhagweyne iyo islamidiina ay garanayaan ayaa halkaa aan la shaqeeyey. Aroortii ayaa laysoo doonay, gurigii laygu yimid. Gurigaan baa markaa nin si aanan u dareemin inaan lay dilayo ama dhibaato laygu sameeyo, si aanan u dareemin, Xasan Xuseen nin idhaa imika nool, wasaaradda maaliya agaasimaha guud ka noqday, ayay soo kaxaysteen. "War Daahirow, soo bax, waxaad qabsanaysaa idaacaddii tan xun iskaga kaale dee macaaridka, tii weyneyd baan ku dhiibanaabe." Markaa saasay kaxeeyeen, saasay markaa Raadi Muqdishoan tagnay.
Raadiyo Muqdisho tagtay.
Raadi Muqdisho way kala go-an tahay, xadhigga laliska laliya iyo kii halkan magaa ku xidhnaa wasaaradda iyo kala go'ay. Marka de laakiin halkaa stuudiyaha waan ka hadadalo qolooyin dee waxaana xakumaya niman dee BKMkii baa lagu xakumaya. Waayo beriga stuudiyaha imika ma lala soo galaa, kabridan lama soo galaya. De qori baa halkan markaa labadiina qori miidhan bahalidhaa dheerasaas. Halkii baan ka yar hadlay deeta, halkii baan warka wasaaraddan ku samaynay. Warka markaa ku samaynay la iska hadlayay dee maabaa barye iyo balaaxaba la akhriyaya. Labadiyo barkii markay gaadhay, intayna gaadhin warkii dee aan af Carabi, af Ingiriis, af Sawaaxili, all the language ayaan u qaybiyey.
Ayaad ku diyaarisay.
Ha, marka mas-uuliyaddiinana ii dhiibeen. Waayo dee ninkan badheedhe ee xilligiiba Siyaad Barre joogay riskiga qaatay maanahay. Ya.
De waa khasab in lagu dhiibo markaa idaacadda
markaasaa lagu yiri warkii ha iyaad akhriyaysaa de warqayaasha fiican noqonaano warka si qurux badan
Bal maalintaa
ayaanu akhri jiray. Marka markaan samaynay iyaan soo gruubkan ana haysta, gruubkan oo dhan ada haystaa laygu yiri. Marka waxaan dee amaraan kala bixiyey, waxa weeye af Carabiya wax oo dhan ba horta waxaad iska daynaysa ereygii jaalle la odhan jiray ayaa waxaad ku bedelaysiin mudane.
Jaalle.
Jaalle waxaan u bedelay haddaad i weydiiso waa afkan waa Eastern democracyga, dimuqraadiyadda, communismka, comrade baa la idhaha. Comrade iyo jaalle.
Marka dabeecado badan baa laga guurayaa oo Aabba iyo magacyo waaweyn
Lagaxasa la guuraya. Anuu laakiin anuu bergii kacaanku dhacay Camud baan dhiganayay. Aadna waan uga naxay ta ina Cigaal iyo Aadan Isaaq iyo scholarship Maraykan noo diraan baan doonayna. Aad markaasaan ka naxay 60-ka 69-kii baan Camud dhiganayaan ku uri, oo adeerkayna uu ahaa wasiirka waxbarashada.
Way. Marka idaacaddii Tobanaan sano waxaad kusoo akhriyeyseen ayaa bedelaysaa.
De marka halkaasaa markaan amarkaa bixi wax kaloonu joojinay. Wax kaloo Waxaan kaloo joojinay Codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Dimuqraadigaana ma jiro. 60kii Siyaad Barrintuuna qabsan maxay ahayd? Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya instructionkaasaan bixinay. Qur-aanka waxaa akhriyay Sheekh Cabdilaahi Aadan Cali, odaygii Mareexaan uba akhriyaya. Waayo hadday dee dadka waxa u badan majority-ga dadka dhulka degaanka ayaa u badan. Nimanka degaanku hadday yidhahaan wadaad Boorama Jabuuti ku taalaad ka timid, dee nama amri kartid. Hadday Sheekh Aadan diidaan, anna waxay odhanaya orada Jabuuti agteeda tag. Marka taasaan eegay. Dabeetana wareegtadii aan soo saaray ayaa loo gudbiyey manifesto groupka. Markaa way u soo jawaabeen: "Waxaan qaadanay taladaa uu soo jeediyey Mujaahid Daahir Maxamed Xadi," baa lagu yiri. Ya.
Sidii baa lagu ansixiyey meesha laga tuuro, Jaallihii mudane loo bedelo.
Sidaa in lagu ansixiyo aad ku wado ha. Aad. Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo.
Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo.
Tiicigaa laga inqilaabay.
Markii aad warka akhriyeysay, bal ma xasuusataa?
Itemkii koowaad baan xusanaya.
Itemkii koowaad.
Itemkii koowaad aan sameeyey ayay ahayd.
Balna xasuusi maalintaas sidaad xogta maalintaas
Warkii oo kooban. Afhayeen u hadlay ururka USC, Mudane Xuseen Bood, waxa uu sheegay in dictaatoorkii Maxamed Siyaad Barre qori caaradii ku qabsaday 21 sano xilli laga joogo, maantana qori caaradii xukunka laga wareejiyey. Ilaa iyo ama afhayeenku wuxuu sheegay Xuseen Bood, ilaa iyo ama waxaa la baabiyey dastuurkiisii, waxaa la kala diray golihii baarlamaanka, waxaa la kala diray golihii wasiirada. Ilaa iyo amar dambana Mudane Xuseen Bood waxau sheegay in agaasimayaasha guud hay-adaha ay usii sarreyn doonaan. Warkaa waxaad ka dhageysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Subxaanaka ya cadiim, warkii baa baxay.
Faalladiina waxaan u dhiibay odaga la yidhaha Boorama ka soo warramay, Caafi.
Caafi. Isna wuxuu falanqeeyey isbeddelka dhacay iyo
Maanta saas waa dhacay, dastuurka baa la baxay oo xornimo ayaa tagay eelna reeb waxaasaan ka qoray.
Waxaasaa
Dinaar iyo de walaaye iyo de annagoo kale ma diyaarinay. Nin walaalo la yidhaha, walaaye la yidhaaha oo soona haysta, Cabdiqaadir Walaaye, wuu nool yahay imika, way maqlayaan. Dinaar waagaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Muqdisho, all of them way maqlayaan. Kuwaasaa waxa raggaasaa diyaarinayay.
Way maalintii koowaad sidaasay wax u dhaceen.
Dee soonaa diyaarinaysa warkaas.
Soonaa warka diyaarinaysa.
Soon ahaa diina waxaana haysta markaa walaayo.
Laakiin markan dee Markan soona active maaha oo adigan
No active, waayo haddii qabiilka la eegana Morosaday ahaayeen.
Marka dee qabiilka baa saamaxaya.
Meeshoodu waa Morosada iyagaa leh, sargaarna kana haysta ee haysta laliska waa Morosada, cuntada isagaa noo keena.
Way, intaa wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii ayaa bilaabantay. Ninkii odayga ahaayee waddanka 21 sano.
Warkii ugu Warkii u kale faniisaneen akhrin oo ku sheegay aniga laga keenay. Haddana Cumar Cartaa yidhi wax alle wixii saraaki ay dadka qaar ka xanaaqaan, de anagu waan akhriyay, anagu maanaa samaynay. Dadkii akhriyay baan ka mid ahaa. Waxa alle waxii saraakiishii hore ciidamada ee gobolada waqooyi joogaanay hay isku dhiibaan SNMta.
Kanaad akhriyay.
Kana akhriyay.
Waa markii Waa markii yidhaahdo Cumar Carte Qaalib wuxuu bixiyey amarka inay ciidamadu isu dhiibaan SNM.
Qiyaas qiyaas. Cumar Carte ra'iisul wasaare laga dhigay. SNM, kuwa kalena isku dhiibaan USC.
Kuwa kalena isu dhiibaan Warkan aad akhriyay.
S SDF Kanaan akhriyay.
Waay, kaa laftiisana xasuusi.
Ya.
Kaa laftiisana xasuusi.
De war ka soo baxay xafiiska War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha yaa Mudane Cumar Carte Qaalib waxa uu sheegayaa in dhammaanba ciidamadii ahaan jiray askartii Maxamed Siyaad Barre inay isku dhiibaan ay amarka ka qaataan xogaga SNM ee waqooyiga, xogaga SSDF, xogaga SPM ee dhinacani Kismaayo iyo dhulkaasi.
Maadaama aanan access u lahayn. Waay, ilaa iyo intii baad kasii shaqeynaysay Xamar iyo idaacaddii Muqdisho markii dambe?
Ilaa iyo waxaan joogay 92-kii ayaan joogay 92-kii. Markaa waxaa noqday anuu weriyaha gaarka ee Cali Mahdi, 11 nin weriyaasha gaarka ee madaxweynaha Cali Mahdi la shaqeeya. Gurigiisa cuntada kala cuni jiray, qaadadan la qaybsan jiray. Nurta Xaaji islaantiisa aad iyo lacag fara badan siisa. Meel shishaad ka timid, misir ma haysatid, digir ma haysatid, waxoogaa baan ku qarina, soo dhoomo Cali Waranta soo kaxayso ragga odayaasha. Maxaa lacag badan bay inantaasina Ilaahay jira way dhimatay imika.
Allah Waa tii berigii koonfurka
Marka anigu guriga Cali Mahdi baan inside ku noolay. Laakiinse markii dambe ee 9kii bilood lasoo qoostay, markii ay Jabuuti lagu soo dooranayeen, anigu waxaan ka duubayay warka Jabuuti marka lagu dooranayo gurigiisa beriga lalis ah, fooniyahan warka ka duubaya dinaariyo fooniyaha. Markaa duuba intaan Raadiyo Muqdisho kasii daynin, Cali Mahdi baan akhriyaya. Markaasuu odhanaya orda sida ummadda Soomaaliya arrimahooda waxaan sheegayaa in wanaag lagu dhameeyo.
Ayuu odhan jiray.
Waay.
War waa Cali, arrimahoo dhan inaga daa, arrimahooda dhe. Marka qaar bay qabsa inaan ku baroomino manaad ka baqayn. Inaan ku baroomino waana ku dilo.
Markii dambe Cali Mahdi laftood la shaqeysay.
Cali Mahdi gurigiisa ku noolaa, madaxweynaha gaarka ah waxaan wariyayaasha.
Ninka la yidhaahdo waxaan sheegayaa Jeneraal Caydiid waad la shaqeysay laftiisa.
Deetana ma Caydiid baa meeshii markii la doortay iyo heshiis iyo waxaan kala qorannay. Heshiiskii wixii lacag iyo waxba waxbuu uu doonayay Caydiid oo satisfy ku noqon lahaa oo manifestada kula shaqayn lahaa ayaa loo diiday. Deetana wakaa ay isku dhaceen Cali Mahdiye Caydiid.
Iyo Caydiid meeshii wataa dagaal weyn ka dhacay.
Marka Kaaraan bay dowladdii aan la shaqaynayay, ninkii madaxweynaha wariyahan u ahaa 11-kii dinaari rag oo dhan way kala baxsadeen. Marka fara badanay raggaan waa la dilay, rag qaarna way dhinteen intaan u fara badnay. Yaxya wuu dhintay. Marka waxaan halkii xaggii baan Wardhiigle baan ka soo haray. Wardhiigle baa laga yeedhay, Goobdoon bay ka soo kaxiyey, Janaan Caydiid buu ii geeyey oo idaacaddii qabsaday oo warkii laga duubayo, mikrofoonka la dhiibay, Caydiid ka duuba.
Hay. Waa isla adigii oo haddana Caydiid ka duubay.
Caydiidka baan ka duubay. Ha, anigii Caydiid ka duubaya, eesh qiyaas.
Waay.
Dee markaa Goobdoon baa gabadh anu Habar Gidir aan qabay.
Waay.
Marka dadkan inaan haddaad doonayso inaad Burco ku noolaato, gabar reer Burcaa gurso.
Waay.
Gabadh cayraan qabay. Marka waxaan ku hayaa soo reer Wardhiigle matana inde saaraan qabaa. Dee marka aan qoro uuna hadalka iga daa.
Waay.
Maanta warka aan duubayo inaan sheegay doonaya inoo akhriyo si qoladii manifestadii kilaad site in anigoo la arkaya laygu dila dee.
Ha. Okay.
Dee markaa waan ka gaashaantay, ilaahayna uu yeelay.
Waad ka gabatay si kale loo shaqaysay.
Goobdoon baa yidhi waayo kaasa ballaara guriga hadda dhisaaqa wasiir nin ahaayoo dee aan isku xaafadahay.
Maalintaa xaaskaagaad ku baxsatay.
Taaskii haa, markaa waa laiga daayey, anigu waan qori jiro.
Waay. Markii dambe waad la shaqayn jirto oo intaad qoraalada qortaad u dhiibaysa wariyaasha.
Lacagta aan ku dhoofay iyo maanta ku tegay ba idaacadda Ciid baa ka warsaday.
Waay. Waxaad ka sheekaysay maalmo badan oo xasaasiya. Intii dambena waxaa timi Somaliland oo Radio Hargeysa aad ka shaqeysaa iyo wasaaradda warfaafinta. Warbaahinta marxalado kala duwan baa kaa soo maray. Hadda warbaahinta wariyaasha kala duwan qaabkay u shaqeeyaan iyo systemkan imika ay warbaahinta madax banaanida ay u shaqeyso, haddaad isbarbar dhigto, keebaad odhanaysaa maalintaasu xalad lahaa oo fiicnaa maanta iyo maalinka?
Qoladaba wixii bililqa ah mise wixii hibo Ilaahay bixiye ah ee mihnadan aad jeceshahay.
Mm. Waay. Waay.
Nin baan calin jecel baa jira oo macalinimadii qoranaya oo la fola nagala soo baxay, laakiin ardayduunbaa ku adhib, ardaydii baa ku horjooga, ma wixii baa ku horjooga unba odhanaya, wuxuu arkaa woori baa ku jira.
Waay. Ha, wuu ka ololayaa.
Ha, haddaba nin qasbaya oo nolosha ay wareennimada ku kaliftay kaa kama hadlayo, laakiin iminka iyo berigiiba laba arrimood marka la isla helo ayaa laga shaqayn jiray: cod iyo cilmi.
Waay. Waay.
Codka Ilaahay baa bixiya, oo de iminka codkaygu in wanaagsan yahay, waxyaabaha confident aan ku hay iminka confidence buu ku samaynayaa, isku kalsooni buu ku siinaya, cod fiican baad leedahay.
Waay.
Maxaa la yidhaha marka? Microgenity, microgenic ayaa tahay.
Waay.
Marka iminka de haa, dee Ilaahay baa bixiya codka.
Oo de qof wixii uu ka hadlayay la dhacsan oo dee.
Maxamed Saleemaan ma inagaa siinay?
Waay.
Maxamed Kuluc ma inagaa siinay? Axmed Cali Gale ma inagaa siinay? Weriyaha markaa waxaa lagu berigaa hore iyo iminkana ay soconaysaa. Maalin horena waa sheego la weydiiyey, inuu TV-ga weydiiyey halku hayo Universalka, cod iyo cilmi laba cayn.
Waay. Waay.
Markaa imika rag fara badan oo inaan maanta iga qaaday maqaal iga qabanayay oo dee doonaya inuu bandhiga ku daro.
Waay.
Bandhiga bagrigigi baa la odhan jiray, waxa la yidhaha Xogayaal baa imika la yidhaha.
Waay.
Magazine, radio magazineska waxa la yidhahdaa bandhiga iyo Xogayaal iyo waa radio magazine. Waxa weeyaan different items, variable items, music, war, hanuuni, waxaa buu kala sidayaa.
Waay.
Kuwaasaa la magazine moogtahay.
Waay.
Barnaamijkeena noo kala dee waa open for many things, soo maha?
Waay. Xoogo badan baa ayuu ayaa ayuu ka baxaya.
Haa dee barnaamijyaha cankaasu bandhigu ka mid yahay. Dadkan anu waan ku tababari jiray beriga hore, oo aniga Cabdinuur baa berigii hore seera uu noo magacaabay inaan dhalinyarta soo kaxaysa tababaro. Dhalinyarta uu tababarka ha ka faanin, ma aqaanana ha odhanin, waan aqaanaa wax walba ha odhanin, intaa ma aqaana ii sheeg.
Waay. Waay. Si aad isula jaan qaadaan.
Dee ha ood maalin kasta kororsato.
Waay.
Oo Yaasiin Xaji Ismaaciil wuxuu noogu yidhi, war bishii maalintii hal erey baro, bishii waa 30 erey, sanadkiina ereyo baro waa 365 erey oo ka mida ereyada saxaafadda.
Waay. Warbaahinta markaa hadda xilligan.
Marka waa cod iyo cilmi.
Waay. Warbaahinta xilligan Soomaalida meelo kala duwan ka shaqeysa.
Dee uu ka muuqdaa, dee uu ka dhex muuqdaa ninkii cod iyo cilmi leh.
Waay.
Waxa kale naga sii sarreysaa dee techno revolutionkan, kacaankan xagga tiknolojiyada ee dhacay ee easyga.
Teknolojiyadda.
Waayo annaga imika marka anuu dadkii ugu horreeyay TV ka hadlaan marka yaan ahayn markii hore Dhegeystayaal baa jiray, daawadayaalka annaga ugu horeynay. It is history. Dad yidhaahdaa waxaad naga dhigay daawadayaal, dhibtii naga soo naga anaga cawkii naga heshay maad garanaysa. Ina raadiyo kale isma arkee. Markaan baska raacno, markaan maqaaxida tagno, markaan meelaha tigirka ciyaaro unbaa daawadayaal lanagu dhaa. Daawada waan kaa bixinay, noolkiina gaariga waan kaa bixinay, qadadii waan kaa bixinay. De qaar badan baa daawadayaal nagu xajiimeyn jiray.
Waay, haddana warbaahintii waxay noqotay mid teknolojiyadda cusub la jaan qaadaysa.
Iyo la jaanqaadaysa oo fiican. Waxa ninka aan wax baran inaad wax barato soo maa, ninka wax baran waaya dee gebi imika saxaafadaad gasheen soo maa? Wadiga de imika saan maqlay saxaafadaad dhigata. Yaa ii sheegay imika. De eeg, ninka saxufiga waa in war ogaada, waa in ninka Shaafici muxuu yahay? Shaafici ilaa heer jaamacadood buu dhigtaa. Soo Axmed Xuseen Cali muu dhigatiin? Ya warka see lagu helaa? Warka waa naga helay. Horta ma jirtaa taas?
Way jirtaa.
De marka haddaa waa haddaanad jaamicad iyo nin wax kurasanaya haddaanan kugu maqal, de markaa waxaan odhan nin ninka daa inay wareysanay. Ya.
Way, talada aad siinaysa haddaba warbaahinta hadda ayaan ka mid nahay maxay tahay?
Waxa weeyaan cod iyo cilmi adigoo leh waxna bartay oo tacliin continue mooyaan, tacliintuna maalin kasta waxbaad baranaysaa. Way dhalinyartan iyo waxaan oo dhan waxbaan ka baran jiray oo imika aan ka baranaya. Waa imika haddii ala Mukhtaar nin la yidhaahda iyo Marduuf iyo spaceka, markii spaceku jiray warkaan ka akhri jiray spaceka, aniga Khadar Cakule iyo Axmed Xuseen Cige iyo Shaadiye Axmed Rooble iyo baa Hargeysa berigii Cigaal noolaa war akhriyaan ahaa. Warkayga saan u akhri jiray war soo raadi, waan tababarayaa dadkii. Markaa waxa weeye waxaan soo sameeyey dad badan baa jiroon odhan jiray rehearsal soo subci warka adigoon iska soo subcin. Iminka gabay baan doonaya halkan inaan ka akhriyo, gabaygii haddaanan horey usoo akriyin, intaanad imin, haddaan isha soo marin bada bada. Marka rehearsalka iska soo subci stuudiyaha intaanad iman waxaad qabanayso.
Waay, oo soo furfur.
Ha, soo furfur.
Wixii
soo xafide. Way Yaasiin Xaaji Ismaaciil ba aniga naseexi ah oo dadka aan ku dayan jiray, role modelkaan ka dhigan jiray, Awke iyo Yaasiin iyaba ka mid ahaa. Yaasiin anigoo si xun u akhriyay oon waxba iska soo xafidin, weliba TV-ga si xun ayuu yidhi, waar xaddii waxaad tidhahdaa gabay naseex ii soo diray, xaddii waxaad tidhahaa haddii xaasha waad aragto, xaashinaga seedigii buu ahaa oo ree Xamara, xaddii waxaad tidhahaa haddaad xaasha aragto warka waxaa lagu xaragooda markay xafidaa tahay. Iska soo xafid warka.
Waay, Daahir Maxamuud Xaddi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qeybtii koowaad baynu intaa kusoo dhaafaynaa, waxaynu u gudageli doonaa qeybta labaad iyo suugaantii kala duwaneyd. Sidaad horey ugu sheegtay, suugaan fara badan baad leedahay, heese badanna waad curisay. Goormaa kuugu horreysay oo aad saragtay inaad wax tirin karto?
Saniyo beriga ololaha aan tagnay ee 75-kii, 74-kii, silsiladda Siin leeday baa socotay oo dadku aada u akhriyi jiray oo hadal sarbeeba. Maadaama kacaanka wax lagu caddayn jirin, marka waa laga yar dhuuman jiray intoo la iska eego waxay iyo markaa suugaanta ay berigaasaan isku dayay afareyda 75-kii. Laakiin waxaan gabaygii ugu horreeyey aan tiriyey dee la yidhaahdo wuu kaa marayaa oo gobolka Awdal baan ku ammaanayey markaa oo dee habka qabiilka iyo gobolaysiga. Markaa intii Boorame ay khuseysay ayaa gabaygii aada ugu bogay. Deetana taa markii laygu bartay oo nin la yidhahdo Wardi oo Professor Wardi, Maraykanka uu professor jooga yahay, ayaa suuqa geliyey gabaygaygii la odhan jiray Awdal. Gadar baa la odhan jiray. Gabaygii markuu suuqa geliyey ba dad badan gabaygaa duuduubtaan. Tena Xamar baan imaadaa la foole markaan ku jiray. Markaas ninkaa la yidhaha Bashiir Sheekh Cumar Gooda, iminka danjiraha ka ah Maraykanka Somaliland uga ah, ayaan isku guri wada geli jiray. Isaguna gabayguu tiriya. Nin kale oo Caalin la yidhaho heesta dhuuxii Boorama siiyeyna guri baan wada galnaa. Waxay kusii qaraxday markaa takhasuskaygii labaadna wuxuu noqday af Soomaaliga. Muuse Galaal iyo Gaariye iyo way dhintaan labadaas, Allah naxariis, iyo Xaaji Raabi oo imika nool ayaa noo dhigi jiray. Caraale nin la dhaho isaguna Gaariye ku marmaan miisaanka iyo dee markaa waxaan dhigtay dhowr iyo toban kooras oo Soomaaliga oo weedhaynta, codaynta, eriyeynta, naxwaha, suugaanta, qalabka afmaldahayaasha iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Isqiyaasa.
Waa tahay.
Bilowgii silsiladii Deeley qayb baad ka ahay. Sidee kugu suurta gashay adigoo nin yaroo dhalinyaro ah inaad xilligaas silsiladaa wareegeysa aad
Ka hor baa markii aan la fula joogay yani haddana in qalinka qalin qoraalkaygu inuu yar fiican yahay baan ogaaday. Markaa tiisahaygii, waraaqdaydii qalinjebinta ayaan xulashada gabayada Gaariye ka qoray. Ya marka iminka intaasoo gabay oo Gaariye leeyahay ayaan ka qoray wax. Marka haddii alla ku ree Gaariye baan saa ku saaxiibnay. Wuxuu ka tiisihii aan ka qoray sugaantiisa, Selected Poems of Gaariye, xulashada sugaanta Gaariye. The Watergate baa ka mid a. Watergate waa gabay very international. Eed Hooye riwaayad la yidhaha uu sameeyey, Eed Hooye laga galay. Ya, ma arkaysaa? Uu ka sameeyey waxa markaas halkaasaa Gaariye halkaasay silsiladayadii siyaasadda berigan isbedelo iska waxaa jiray underground foundations baa jiray, political foundation, kooxaha qarsoon ee siyaasadda dhaqdhaqaaqa ayay xilligaasi rag fara badan oo actors ayay igu xidheen. Gaariye iyo rag badan oo halkaan saaxiib ahayn oo iminka.
Marka nin xaggaana dhuun daloolaad noqotay.
Dee haa, markaa Gaariye markuu dhaqdhaqaaqi isbedel doon baan ahayn. Askartu waxaan 10 sano inayna ka badanin. Ninka askari 10 sano inuu haystaa ku fiican. Marka wuu adadag yahay, wuu fiifiican yahay, dadka wuu dhaqaajin karaa. 10-kaa sano kadib waxa inuu iska dhibo weyaan, haddii kale way ku dumaysaa. Marka waxaan doonayna Dee, Xuseen Caydiidii baa nagu jira dee Ilaahay naxariisto.
Sidiina way noqoto.
Haye. Marka Gaariye halkaasaan ka soo diray. Haddaan kuu mariyana korkaasaan ka hayaa ilaa maanta. Gabayga Gaariya Deeleyda.
Maansadii aad kaga qayb qaadatay Intaynu Gaariye ku noqon doonaa. Gabaygii maansadii aad kaga qayb qaadatay silsiladii Deeley.
Beentu Dacala Dheera baa la idhaa.
Ma xasuustaa?
Beentu Dacala Dheera. Oo anigan ku duubay Sahanba. Mudane Heello oo nin fiicana waa kay weydiinaya. Iba dareenkii ama doonu hadalkii doodiisa gaarka ah ka daba yidhaahdee deeleyda maansadu ducaqaba warkiisii waa dirixi gaadii Gaariya dawtiis sheekaba daliilkeed dacwadiiyo ninkeedii daacadiyo astaanteed dadnimii aqoonteed boogaha dilaaciyo daacuun faaladiisii dabargoyn ujeedada duruus faraqa waayeen mursadii durbadii shaxduu dhigan imamaajo diday ragna wuu ku diirsaday. Ana dabatag sheekada dacun maan ka raaciye xigsiin deelka maansada in qabiilku dur yahay dulleeya xanuun yahay ninka diiday waa kuma inuu yahay durbaan culus qalabka ay dadqalatadu umuuraha ku dooxeen gumaystuhu duxiya maar dahabka iyo lacagtii nidaamku ku dagee dibadda ugu dhoofshay waxau daryeelaa danaystaha inuu yahay kumaa diiday oo yidhi waa diiradayda iyo dayrka imaandhayda nabadoon dabaali qaar daajinayo inuu duul dhan leeyahay qabiilku dee ku bohobidowga dabshida aabaheed yahay. Dabshida waa kuma? Waa ninkii waddanka marka haysta. Dabshida aabaheed yahay wax kaa dabooliya dah saaran baa jira. Beentu dacala dheera waa la dugay bay ku yidhaha. Beentu dacala dheera dabna hadalka mooye feerbali waa la dugayaa yidhi. Daku xeebashada gudismaxa ilaahaneed ninkaan daalacani karin nacaskii la dagi karo doqontaad warkaasi iyadoon u daadegin hadda layseeste xadhkad laysku daadsiyo maxaa dabin la xidhaya dab maxaa la shidaya digniin laysku qoraya dami midaan lahayn oo daacadoon waxba goyn maxaylka loo diray imisaa ragga dayraa malahu waan duryabaye midhyaraan kusii daro dibir sheeko badana laalka iyo malaalkuna damdamiya war badana aw Daahir foox iyo nasa daran barkeed iyo sacab daba dhacay iyo soo jeedu daa'ima salaada darab la'aaneed dikriga sheekhu jecela kursiga dee miyaanu ka daalay.
Aynu intaa kaga nimaadno. Runtii sugaan qiimo badan oo markaana marxaladda lagu jiray si weyn u lafaguraysa ayay ahayd. Heeso kala duwan baad samaysay sida heesta Boorama. Heese kale oo aad cid kale u dhiibtay miyaa jirta?
Heestan waxaa la yidhahdaa tan la yidhahdaa Burji ee baroodiiqda ah. Waa beri waa heesta keliya stuudiyaha heellaa iminka ka soo qaaday stuudiyaha Raadi Muqdisho taasunbaa igu kadsanayd. Markaa waxay ahayd hees dhacdo markii diyaaradaha 50-ka ardaya ay diyaaraduhu Boorama ku laayeen ayaan tacsi ahaan u sameeyey. Waxaase tacsida iiga horreeyey idaajaha. Yaa Bayruut ba niman baa baabaeeda taliyo barkeeda Kaabuul barkad weeye dhuge wixii aad baraaraha weeye biirsanaysay boqolka aan ku baabaxay ee adna Booramay garo kolley baladu dugulkaama dhiganin adna Booramay garo aar ku baqsan maaye. Iyo idaajahibe iyo Xasan Aadan Samatar u dhiibay. Tii baan anagoo faaqidaadda wararkaan lahaan jiray barnaamij one hour la sameeyo oo news analysiska ayaan diyaarinayay. Markaasaan weydiiyo halkii baan aado habeenkii baan soo sameeyey heestaydina. Markaa hibaa u dhiibtay Qalanjo, Shamuuri iyo Qamar.
Ayaa wada qaaday.
Ayaa wada qaaday. Markaa waxay leedahay halkii uu lahaa waa lagu aargudaya Baaruud daqiidee Bayruut ka yoontiyo bartankeeda Kaabuul baa suukaha galay. Boobu wuxuu dhigay afaadka buuba intuu beela soo gubay bi waa maandhow markaa idaaja bi waa maandhow Boorama haddaan ahay ka bagto ogsoonay lexbaraad la maaniye ma booro mooraa ya bigalada colaadka iyo marka buunku yeedha waranka iyo bilaalaahu hubka la isla beegsado isbaxsiga dagaalkana Boorama haddaan ahay burji baanu lehay.
Waay.
Nin faanayaan ahay marka afkii Oo personification qof baan ka dhigay.
Marka nin faanayaad. Waay.
Maantana bartaydii beydkii hadday timid barbaartii caruurtii dadka birimageyda bamninkii qure baqayaha usoo waray aar ku maqsan maayo Boorama haddaan ahay walee beri aan jiray aniguna bacogaan jaray anaa aar gudanaya.
Waay.
Waa baroordiiq weyn.
Waa baroordiiq. Sugaantaada.
Marka heesta kale iminka Run Xadi baan u dhiibay laba heesood.
Waay.
Midda oo haddaad iminka YouTube ka gasho Run Xadi waxaan u magaca ee baan cuskaday, Maxamed baan ku saleeyo, mursida bisikaan gusaday, micnaha soddonkaan huday, milada lahu baan qabsaday, waxaan magan galay Furqaan. Mawlow eebo allow manaxaan kaa baqayn munaafaqa nagu salidi. Mawlow eebo allow namooti masiibada iyo micyaha makasta mooriyaanta doljiifka ee wax dila. Taana marka taana Run Xadi baa qaaday.
Waay.
BBC da ayaa sii laga sii daayey, way ku duuban tahay.
Waay.
Waxaa kaloo nu dhibay hees kale marka taa hees kalena maanta markaa ololaha Muuse lagu taageeraya.
Waay.
Waxaan u dhibay Run Xadi.
Waay. Sugaantaadii mid iyo labo.
Waxaan haddii Alla ku rooyahay gabayga Taraq laydhaa ee 80kii aan tiriyey ayaan jeclay, kaa ma kusii daaya kaa un.
Kaas ku dar. Gabaygaas ku dar.
Ha.
Waay.
Daaq ay cunaysiiyo markay damac halkii weyday, waxay dabac la weydaaba waa jeelka dowdaye, caradeeda kii dooranaa looga dacareeye, dambarkeeda nimankii lahaa daabta waayadane, wax dumaale haatana nimaan dunyahayn jirine, nimaan doobigii buuxsamayn baa dadkii helay. Dabaljoogsi weeyaan waxaa laa durbaantumaya, digirtaa kuyuu loo galaa duhur dharaareede, iyagoo dakaamoon haddana rubucna soo duuban, qoraxdoo darageysay markaa dumarku hoydaan. Sonkordaa warkeedaba iyadu digamas weeyaane, canjeerada biyaa lagu dayjaa subaxa diiftiya. Midhka taraqa taraq baan waaye oo suuq madow galay, midh kabriida kii doonayaa daal ku iibsaday. Dulmar weeye sheekadu ninkii daalaacanayo wey, haddaan hoos u daadago ilmaa diliilqaysaane, dahabkii nin baa barkada cidiladoodayne, duxdii xoolihiinii rag baa daaradhaafsaday, Amriig baa dalxiis loo degay aadna loo degay, Baariis rag baa doortay ee diiday rumane, kuwa qaranka doorkani u kacay dabata weeyaane, duxatadu waxay leynayaan diricyadiinii, waxaa jeelka loo dirahayaa idin lindoorkii. Soomaalida dareenkii maxaa dabaqa kaa saaray? Isku duubnidiinii maxaa saa u kala daadsi? Dad isjecel haddii aad tihiin uliya diirkeeda daacuflufma maalin hashaan halkaa daal ku dhiciseen, haddaan muruq dagaalka habaardaasi jabi waaye. Qolooda loo degay haddii lala damaashoodo, dowladnimo inay baabah tahay diinta igu dhaarsha.
Dowladnimo diintay ku dhaarshay.
inay baabah tahay 80kii baan tiriyey dowladdani waa baaba'aysaa.
Waay.
Idaacaddaba magelin beriga.
Waa aidi ayaa tirsay gabayga. Yacni waxaad moodaaba inaad sii arkayso ba dowladdani inay
Deetana wixii dowladda riday qabyaalad ba ahayd. Qabyaaladii baan haddana waxaan ka tiri gabay la idhaa shirka jiirka. Jiirkaa wuxuu arkay qoomkani, qoomiyaddaa jiirka waxay aragtay qoomiyadda kale bisadda in lagu saliday oo jalam taan ku haysto.
Ay gurayso.
Ha, Soomaalidana waxaa ku yidhi sida jiirka ay u yaabay bisada u cunaysa unbay Soomaalidana qarankeedii qabyaaladdu u cunaysaa. Haddaan qabyaaladdaa la iska qaban qaran kasta u dumayaa.
Waay.
Marka qabyaaladdaa iska daaya baan ku yidhi.
Isagana haddaad xasuusato.
Markaa shirkii jiirka jiirkaa shiray waxay yidhaahdeen way ducaysteenoo koor aan u xidhno bisadda.
Saan u maqalla hadhow.
Qalam qalam godka uga galo day, laakiin waxay ku fashilmeen yaa u xidhaya, way isqayqaybiyeen. United aan ku xidhna may odhan.
Waay.
Qabyaaladda haddaan u midowno waa la baabin karaya.
Waay.
Marka waxay tidhi maasadaasina Sheeko soo jirtiyo murti jalam tidhi bisadaa jab weyn jiirkii baddo hadba jalamsato ka jaqaaqiso naftii jiiq ka tidhi.
Waay.
Jimco maalina jiirkii shiro jinnigan bisada in la jebiyo jeesku nabad ka helo jiirkii dhammaa dood iyo jawaab jilbaha isla galay shaxda laysla jeex jare lagu adkeeyey jiirkaba duqii ugu jagobsanaa ayaa hadal ku jaray bisanjado xumey in surkeeda jaban koor jalalalan badan jiqigaaganay jadham loogu xidho. Duqutuu jamiray jiirkii kalena jeeriga kusii jacay waxay ka timid yaanyuurta jaan habar jiirkuma jikro noqonayo koor jalalalan badan u jaxaasi kara jiqigaagan telo jarmalow ka daa ayay juuq ku tidhi ku jaroo murtida jirid xoog lahayd xar baa jebin kare. Malaha jiirku gebi hadduu jamac ahaan yaanyuurta jaanju ku odhan lahaa jaantay weli lahayd. Mar haddaan jujuub tale lagu afjiray jihaad iyo dagaal halgan jiray digi juqjuq iyo warmaran keli keli jidbaa jugi kuma fillee jin midaysan baa cadow lagu jabshaa.
Cadow lagu jabsha. Waay. Yacni haddaan dee jiirka laftiisa dee ninka loo dhiibo qoortay kala jaraysaa dee Marka waxaad leedahay qabyaaladda
Qoorta kala jaraysaa. Wayna isbiimeeyaan oo markaa dad loo huro oo gobonimada waa loo dhintaa.
naf huro Gobonimada loo dhintaa.
Inaad Iyo qaranka.
Waay. Intaasaan kusi halkaa kaga imanaynaa sugaantaada.
Waa saas.
Dhanka waxbarashada haddaynu noqono, Masterta markaad qaadanaysay si cajiiba baad ku heshay.
Ilaahay baa
Adigoo xero qaxoonti ku jira ayaad haddana nasiib u yeelatay inaad master qaadato.
Taasina waxay ka mid tahay waxaan usoo joogada. Marka aniga markii aan ka tegey Boosaasan ka dhoofay, waxaan tegey magaalada Beer Cali. Beer Cali waxaan tegey magaalo Abyan baan tegey. Abyan waan ka tagnay, waxaan tegey Cadan. Cadan xera qaxootiga ayaan galay markaa. Qaxootigii Cadan ku yaalay. Dagaalkii haddana waxaan halkaa igu helay nin dagaalkii Caydiidiyo markii aan joogay, kii Siyaad Barraba, kii saddexaad ayaa halkaa noogu dhacay. Cadan iyo Sanca islaayey, 300 oo Soomaaliya horteeda ku dhimatay. Ma garatay?
Ninkaagii ka qaxay Hawlaha.
Ha. Haddaba taa Abyan taa ay dadku ku dhiman doonaan ayaa markaa nin yeedhay, ninka ah protection officer. Wuxuu anigo journalistaad ahaan jirtay, waxaan doonaynaa cid journaal soo saarta. Way wadibo markuu tegay weji baa iga dambeeyo, wuu u shaqayn jiray protection hay-adda UNHCR ayuu wacyigelinta uga shaqayn jiray. Marka ana wacyigelinta uga shaqaynayay UNHCR, protection officerka Hollandis buu ahaa, Id Califar. Markaa wuxuu yidhi, journaal baan doonaynaa inaad as a project, micro project, small project ahaan u qorto.
Aad u qorato.
Dee tii baan qoray. Tafaftirayaasha wixii Baxnaano Magazine baan kusoo saari jiray. Baxnaano Magazineka markaan ku guulaystay si fiican dee cidina ayna iskaga hor iman. Dee waa small Muqdisho dadku ayay kuleeyihiin. Marka taasaa laigu siiyey scholarshipki. Scholarshipkii Jarmalku ay bixiyeen, People's Republic of Germany ayaa bixiyey, sanduuqa la yidhaha Davi 93.
Adigoo hadda xero ku jira.
Xero ku jira. Marka laakiin inamada yara kulaaleega ka joogsatay tacliintii 1991, 90-gii, 91-kii markuu Siyaad Barre baxay ilaa 890-gii ayaa la siinayay. Marka laakiin aniga ninkaa aan la shaqeeyay magaasiinka ayaa 11 ragoo waaweyn aan ahayn Cadan nagu siiyey, laakiin 100 arday waxaa lagu siiyey dhinaca Sanca. 11-kaygi, 10-kii waxay galeen Madina Institute of Technology, computer science-kay galeen. Markaa kaasi waa vocational baa lagu yidhi, 9 bilood unbaa loo ogolaaday. Anigu waxaan idhi master baan doonaya oo marka dhulka yaga dhul meel Somaliland.
Adiga aqoontii hore aad
Ha, masterkii baan markaa laygu siiyey halkaa xerada qaxootiga. Waa layga soo kaxeeyo from the camp, refugee campka layga soo kaxeeyo, magaalada urbankaa lay keenay. $1000na waa lay qoray. Dawakaa nimcadii. Marka waxaanan ahaa casual worker, interpreter, nin u turjuma oo u shaqeeya dee oo maalin goosta ku shaqeeya turjumaadda. Markaa waxaan la dhigtay 11 Yamaniina. 11-kii temporary waa lana siiyey, temporary contract MA-da. Shan semester baan shan course galaynaa. Shanta haddaan over 70 above B haddaan wada keenayna, B top haddaan wada keenayna shanta masterka haddaad Waa lagala noqonaya.
Waa laydin kala noqonaya.
Marka shan baan kusoo harnay. 13-kii.
11-kiinii.
Sagaal baa dhacay.
Sagaal baa dhacay.
Afar baan kusoo marka saddex Yamaniin aniga ayaa sidaa ku qalin jabinay. Waxaan Applied 2 sano unbaa lacagtaydii, waxaygii iyo cuntadeydii magaalada laygu siinaya, weliba casual work tarjumaanahay.
Sidaasaad u gashay waxbarashadii kala duwaneyd
Marka ay soo tirakoobeen, marka repatriationka, dib celinta, iyo marka la sameynayo tirakoobka, marka waa la kaxaynayay.
Waay, halkaana maalmo xasuus badan oo noloshaadii hore ka duwan baa ka bilaabmay.
Taa dagaalkaasa Ugu cajiibsan ay 300 horteeda ku dhinteen, ee halkaabi markabka la soo jeedo, diyaaradduna kor naga garaacayso, ee aan aasi kari weyne, ee qofkii aasiyeyna kusii biiray.
Oo ku dhimanaya.
Ha.
Maalmo khatar bay ahaa.
Ha.
Waay, masterta waxaad ku diyaarisay?
Marka waxaan ku applied linguistics. Applied linguistics, MA-da, barashada luqadda si cilmi ahaana.
Si cilmi ahaan.
Language science.
Waay, markii dambe
Marka way qaateen.
Jaamacaddii lafteeda ku
Jaamacadda lafteedii iyo assistant lecturer, Institute of Languages bay leeyihiin. Jaamacaddan Camuudiya kumaaray, jaamacadda Hargeysiyo College of Language ayaa jira. Collegekaasa oo dee shaqaalaha dowladda iyo dadka ajanabiga, shirkadaha loo dhigaa. Marka course-kaasaan Cadan baan ka dhigay, waan ka qalin jabiyey. Jaamacad baa markaa shahaadadayda tusay inuu ku taala Tacis. Jaamacaddii baa iyaduna waxay dhibatay departmentka af Ingiriisiga. Hooyadii baa xanuunsatay. Markaa waxaan ku soo booday mashruucan Somaliland ee laleeyahay aad buu xarako fiican u leeyahay oo dhul nabada oo Camuud baa laga furay. Iyo hooyadu xanuunsan, in hooyadiina u heliyo, wadankana maal tacliintaydii geliyo, ayaan mar degdeg gosto.
Saas ku timi waddanka.
Saasaan haa.
Camuud baad in badan wax ka dhigeysay.
Camuud baan markaa 99-kii ku biiray. Markaa iminka 90 24 years baa kasoo wareegay.
years
Inankii ii dhashay beriga ayaa iminka sidaadan oo kale IT-ga iyo warka wax walba yaqaana, Bashiir.
24 sano
Ya. Oo barnaamijka sii daaya oo page Facebooka le. Ya, Bashiir. Jaamacadda Hargeysa ka shaqeeyey.
Jaamacadda Hargeysa.
Jaamacadda college baan ka shaqeeyey. Business English ka dhigi jiray. Business English. Aniga Gaariye iyo Jaahir Caamiye Daahir Caamiye
Adiga Gaariye iyo rag kala duwan. Arday badanna waa soo saartay.
Cabdi Haybe iyo dowladda Cabdi Haybe Madoobe raggii.
Dhammaantood rag badan waa
Ha, Barkhad Xamaalde, xildhibaankii reer Borame Xamaali, yani waan ka dhigay.
Aad baad mahadsan tahay, saxafi Professor Daahir Maxamuud Xaddi, waktiga qaaliga ayaad noo hortay iyo weliba xogtaa salka ballaaran aadna siisay. Su-aal baan kusoo gebagabeynaya. Inta badan waxaa la yidhaahdaa warbaahintu kuma wanaagsana inay sectionno kala duwan ay ku biirto ama ay waxbarashada sare u qaato. Mawjado kala duwan baad adigu isu soo martay. Arrintaa lafteeda maxaa ku dugan, maxaa ku dhex jira arrinta?
Markaa ninkan la yidhaaho Cukuse. Cukusaa markii dambe Radio Hargeysa kusoo biiray, guddoomiyaha waxbarashada ee Awdal baan 6 sana ahaa.
6 years.
6 years. Markaa ilaa 10 secondary oo ka gabta Baylow sameeyey oo ku jiro oon 10 aad macalin iyo u shaqaaleydii 10 secondary ayaa ii suurta gashay berigiina Inay sahaa dugsiga sare Quljeed, dugsiga sare Boon, dugsiga sare Bak, dugsiga sare Dila, dugsiga sare Xariirad, dugsiga sare Lughaya, dugsiga sare Saylac.
inaad ka hirgeliso.
Ees qiyaasa.
Marka waa cilmi, waa cilmi iyo
Hadda ma waa nasiib. Habaryaha hayaankeed baa la marka Cukuse wuxuu yidhi nin laba shaqo ku wada wanaagsanaada ma arag Daahir.
Daahir mooyaane.
Ha. Saaxiibkay Cukuse nin fiican buu isku ahaa. Markuu wasiirka warfaafinta noo ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigii gaarkaa aan la yeelanaynay saxafi Professor Daahir Maxamuud Xaddi intaasi ayuu ku egyahay. Waxaan filayaa inaad xogo kala duwan oo maalmihii mudnaa ee uu soo maray iyo taarikhdii kala duwaneed aad halkan ka qaadateen ama aad kaga dhugateen. Professor, saxafi, abwaan, aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shaafici.
Aad baad mahadsan.
Thank you very much.